Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, ayaa maanta si rasmiya ugu kala diray gobolada iyo degmooyinka dalka imtixaanaadka oo 27-ka bishan in laga geli doono guud ahaan Somaliland. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay tahay taariikhdu 24 bishii lixaad 2020, saacaddaynu iminka aynu joognaa ay tahay 5tii ay cagacagaynayso, waxaynu joognaa xaruntii imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo abaabul uu ka jiray aad u qurux badan oo abaabulkii imtixaanaadka oo haddii allaba kuu roon yahay siday ahaan jirtay maanta ilaa galabta halkan laga waday, iminkana ay tahay boqoolkii la boqoolayey. Marka waxa weeye dardaaran waa la dhammeeyey. Annagu ducadaannu labanlaabaynaa, waxaannu idin leenahay taruux wa tarjac bisalaama. Ilaahay ha idin nabadgeliyo, idinkoo nabad qabana Ilaahay ha keen isu keeno oo aynu sharaf iyo ma garanaysaa si karaamo leh aynu u soo gudannay waajibkiina saaraa ee inaga saaraa ubadkeenna.
Ilaahay baa mahad leh. Galabtu waxaynu halkan ku diyaari noogu diyaara, saad arkaysaan idinkuba, waa baabuurtii u baxayey gobollada Sanaag Bari iyo Sanaag. Waxaan u jeedaa Badhan iyo Ceerigaabo area, labadaa area baabuurtii u baxayay ayaa horta halkan ku diyaara. Waxaa kaloo baxaya isla galabta Sool iyo Buuhoodle. Intaasiba gobolba waxa weeye caawa waxay ku hoyanayaan, way ka baxayaan caasimadda, waxay tegayaan meelihii imtixaanka loo waday. Ardaydana dardaaran baan odhanayaa, qolada halka ka dhaqaaqaysana dardaaran baan odhanaya. Qolada halka ka dhaqaaqaysa isku wada dar supervisorka. Supervisor waxa micnaha loo jeeda guddoomiyaha goobta imtixaanka lagu qaadayo, guddoomiye goobeedka meesha imtixaanka lagu qaadayo, iyo mas'uuliyiinta baabuurta. Mas'uuliyiinta baabuurta labada qolo. Horta baabuurka waxaa xukuma ninka imtixaanka sida, diro walba sida ha ogaado, ninkaa imtixaanka sida ayaa mas'uul ka ah baabuurka. Meeshii loo hoydo, masala marka halkan laga dhaqaaqo waxaa loo hoynayaa caawa, waxa laga yaaba in Burco lagu hoydo. Imtixaan hudheel la hor dhigayaa ma jiro chief, waxaana uga wakiil ah, nooga wakiil ah gaadiidka Cabdirashiid. Waxa weeye baabuurtaa imtixaanka sida waxaa la dhigayaa saldhigga, waa sida sharcigu ahaan jiray. Salaada subaxna waa laga guurayaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinkoo nabada inaad tagtaan ood nabad iyo nabadqab ku tagtaan. Taasi waa taas. Supervisorskaa soo hadhay. Supervisorsku wuxuu la iyo darawalku way wada jaan qaadayaan. Wixii supervisorska inta laga gaarayo Ceerigaabo problemana waxaan u xil saarnay isagana ninkan odayga Mukhtaar Sheekh Maxamed, ninkaa koofiyadda leh la xalil, maadaama inuu guddoomiye waxbarashadu yar juucjuucsanaa una tegayn. Dadka meesha marayaana wada mas'uuliyiin. Marka waxa weeye dad wada mas'uuliyiina meesha maraya, macallimiinta imtixaanka qaasa wada mas'uuliyiin. Waxaan rabnaa markaa niyad sami, la isma khilaafo. Safarka Nabi Maxamed alayhi salatu wasallam saddex qof hadduu dirayo, qofbuu madax uga dhigi jiray. Waxaan mushkilada maaha tiim walba in cid madax u ahaato. Gaari imtixaan sidoo ama suuq ku weecan karaa ama guri ku weecan karaa ma jiro. Annaguna waxa weeye waxaan kormeer baan ku samaynanaa ilaa intaad magaalada ka ambabaxaysaan. Ceerigaaba iyo Badhan iyo roob baa ka da'aya, taxadir badan in la yeesho weeye. Dabadeetana waxa weeye waxaan ku rajo weynahay inaynu kaabiga u saarno roobkaa, aan ka faa'iidaysano si auna mar labaad inoogu tumin. Halka marka laga dhaqaaqo ee caawa laalahoydo, in aroorta salaada subax aynu eriyadii dee Badhan iyo Ceerigaababa aan ku waaberiisano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.